Xoogga dalka Allah ciimiyo, khayr Allah siiyo. Ururta 41aad khayr Allah siiyo. Waa iigu wada jiraane, kulligood waa iigu wada jiraan. Khayr Allah siiyo, magan Allah saxanta.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 41aad, guutada shanaad, qeybta 27aad ayaa maanta raashiin isugu jiro bariis, bur, baasto, sokor, saliid iyo timir u qeybiyey dad ka soo barakacay tuulooyin hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Kadib markii uu arkay taliyaha ururka 41aad Maxamed Muumin Cilmi dhibaatada ay ku nool yihiin qoysaskani danta yar ah oo abaartu ay soo barakicisay, ciidanka oo garaamkooda iska soo jaray kana damqaday dadka tabaalaysan ee ku nool degmada ayaana qoysaskani ugu tagayay xaafadahooda, ayagoona qoys weliba inta ay ugu talagaleen siinayay. Qoysaskii la siiyey raashiinka ayaana u mahadcelshay ciidanka xoogga dalka.
Ilaahay muraadkooda sahlo, dhimbilaha dhaca gaar Allah ka mariyo. Ilaahay idinkiisa wixii dhibay Allah reebo, wixii dhibay Allah reebo. Ilaahay idinkiisa wixiina dhibay kow Allah u keeno. Nimay haastaa ina kala male wixii saasna yeelayo. Ilaahu muraadkiina sahal, Ilaahu muraadkiina sahal. Dhimbilaa dhaca gaar Allah inaga mariyo. Ilaahay idinkiisa afarta qabla khayrkii jiro Allah inay siiyo. Meesha meesha ku waxaysantiin Allah inay waxeeyo. Ascanta jisa kale wiil maasi, wiil maasi, gabar maasi, ilaa intii galo. Ayoy bas waayo, muraadkiina Allah sahlo.
Daanka dawladda Allah ka qabto, intii xun Allah niima tuso, Ilaaha nii baryo.
Kusimaha taliyaha qeybta ahna taliyaha laanta qeybta Xasan Garaad, taliyaha ururka 41aad, guutada shanaad, qeybta 27aad Maxamed Muumin Cilmi iyo guddoomiyaha amniga Cismaan Geedi Cilmi ayaa waxa ay sheegeen in ay ka damqadeen dadkooda kasoo barakacay tuulooyinka, ayna ugu talagaleen in ay u jaraan garaamkooda, waxaana ay sheegeen in ay dadkani xaaladooda aada u liidato.
Waxaan isagu nimiday oo dadkan masaakiinta wax yaroo raashiimaa siinayo garaankoodii iska jaray ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, ururka 41aad. Waxay iska jareen raashiimadoodii, garaankoodii iska jareen oo adiga waxay qaada lahaayeen ah. Waxay arkeen wax ka daran, dhibaatooyinay arkeen.
Inaan gaarsiino garaamaadka ciidanka ururka 41aad, guutada shanaad, qaybta 27aad ay iska soo jareen. Ee runtii aan uga mahad celinaa saraakiishii, saraakiil xigeenkii dableyda ururka 41aad oo runtii ishilqaan badan muujiyey. Waxaan rabaa anigoo ka duulayno dadaalkii iyo amaamiirtii iyo runtii intuu Ilaahayna garadsiiyey inaan gacanna dadka ayna ku difaacno oon cadowga maanta jira aan uga difaacno argagixisada iyo xuduudaha dalkeenna, gacanna aan dadka tabaalaysan aan gaar ugu fiirinno.
Tusaalaha iyo tilmaanta iyo naxariista taliyahana qaybta oo uu tilmaamay noona tilmaamay. Sidaas darteed garaamkaa yarka ah ayaan saakay Ilaahay waxaa uga dhigay aan u geynay annagoo wada soconna maamulkii degmada, guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii amniga, saraakiishii muxuu ah qayb 27aad, dhammaan annagoo wada soconna, ay xataa qayb ka yihiin ciidankii nabad sugidda, dhammaan annagoo wada soconna, inteennaasuna aan garab ku buuxinayno ururka 41aad garaam yar ay iska soo aruuriyeen ayaan ugu talagalnay inaan qoys qoys ugu dhigno, maadaama aanaan barxad gey karin oo aanaan waaraadya soo raraynin. Sidaas darteed Allah u barakeeyaan leennahay.